Jumco wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa xogo badan oo ka soo kordhay kiiskii argagaxa lahaa ee ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gabdhihii Soomaaliyeed walaalaheen ahaa la laayay, intii la afduubtay, la kufsaday, la dilay, la jarjaray. Kiiskii argagaxa lahaa ee shalayna Islii laga dibadbaxayay ee shacabka Soomaaliyeed ay dareenkooda muujiyeen, xogaha ka soo kordhay iyo ilaa iyo hadda waxa inaga soo gaadhay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Intiina badan social mediaha dadka ku jira ama gala ama wararka dhagaysta, waxaan u malayn waxayna soo gaadhay in la qabtay gaadhigii gabdhaha qaaday ah. Taarikadiisana markii ugu horreysayba ama noocuu yahayna markii ugu horreysayba, iyagoo weliba fuulaya maalmihii ugu horreeyaba lasoo bandhigay. Laamaha amniga ee u xilsaaran baadhitaanka iyo dabagalka kiiskan ee dalka Kenya gaadhigaas inay qabteen baa ina soo gaadhay saan filaya. Haddayna soo gaadhinna gaadhigaa waa la hayaa. Ha la hayee, gaadhigan ninkii waday ma la hayaa? Waayase gaadhigan yaa iskale? Maamadow baa le? Ma Soomaali baa le? Yaa iskale gaadhigan? Dadka wax dilay ma Soomaali bay ahaayeen mise madow bay ahaayeen? Maxaa ka jira gabarh kale oo gabdhaha lala afduubtay inay 1 milyan oo lacaga intay iska bixiso, weliba akoon Etoobiyaana ku shubtay, la sii daayey? Gabadhaa noocee ayay ahayd? Wararkan la isla dhex maraya maxaa ka jira? Laamaha sirdoonku maxay soo gudbiyeen oo akhbaaraada, ama laamaha amnigu maxay akhbaaraad oo kaleo soo gudbiyeen oo intaasi dhaafsan? Maxaase ka jira gabadh kale oo gabadha weyne gabdhahan yaryar lala dilay ee reerkaba qoyska lahaydba gabadh lala qabay inay kiiskan ka dambaysay? Xogo badan oo waxna been ah, waxna run ah iyo wararkii ugu dambeeye ka soo kordhay dhinaca laamaha amniga xogaha laga helayo iyo dhinaca weliba qoyska gabadha adeerkeed oo xog ila wadaagay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu aan laydmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana rabaa inaan ogeysiiyo gabadha adeerkeeda ee inii sheegayo waraysi ayaan ku u ballansannahay galabihii haddii Ilaahay yidhaahdo oo nafteennu ay gaadho, wax kale uusan dhicin. Qoysku waa mashquulsan yihiin. Qoyska gabadhan ama gabdhahan ay ka baxeen waa dad ehela, waa dadaan aqaano, waa dadaan dhammaantood garanayo halkay degan yihiin iyo family ahaanba, iyo dad aan macrifo badan ahayn weeye. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ilaa shalay baan isla soconnay, xogo badan baan yay inii soo gudbin lahaayeen, balse mashquul weeye, waa dad murugaysan, muruga u taalla. Marka taana ha laga raalli ahaado. Ilaa casarkii ayaan ballansannahay waan filayaa, waaman isla soconaa mar walba, laakiin waxaan filayaa ilaa iyo galabihii inaan waraysiyadooda qaybo ka mid ah hadda ay meesha ay marayso iyo inta hadda aynala wadaagayo in kale iyo wixii kusoo kordhaba inay iyaga si toosa bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagaan ayaan rajaynaynaa hadduu aan laydmo, oo weliba halkan warbaahinta Warsama TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Aynu ku bilownay haddaba maxaa soo kordhay dhacdadii argagaxa lahayd gabdhaheenii Soomaaliyeed walaalaheen ahaa ee saddexda ahaa ee la laayey, halka qoys ee hal mar gam laga dhigay. Dadka laayey yay ahaayeen? Sidee wax u dhaceen? Horey waxaan idinkula wadaagay in gabdhaha saddex meelood meydkooda laga soo qaaday. Mid Parklands laga soo qaaday, mid laga soo qaaday Sabaki meesha la yidhaahdo Bahati oo Section 3 gadaasheeda, mid meydkeeda laga soo qaaday Machakos, meel Nairobiba ka baxsan, county kale laga soo qaaday. Ha laga soo qaaday, qaarkood la jarjaray, qaar gacmaha laga gooyey, qaar lugaha laga jaro, qaar wejiga laga diirto, si xun loo dilay, si xun, si xun oo aad iyo aad u xun loo dilay ayaan idinlaga wadaagay. Intiina badanna kolley baraha bulshada waad ku aragteen, wax la fiirsan kara maaha. Intaa marka waa sidii loo dilay iyo meydadkii lasoo helay weeyaan. Maanta waxaa la sugayaa baadhitaanka dhacaanka inay isbitaalku ay soo saaraan. Waqti xaadirka inala hadlayo weli ma soo bixin. Inuu soo baxo ilaa iyo casiradii ayaa la rajaynayaa. Taa iyadu marka iyadana ku hor dhici mayno oo dhacaankii waa maqan yahay iyo baadhitaankii siday wax u dhaceen iyo cidda dishay waxaasoo dhan waa maqan yahay. Laamaha amnigu waxay soo bandhigeen inay gaadhigii gacanta ku dhigeen. Sidoo kale gabadh kale oo lacag 1 milyan iska bixiso gabdhaha lala afduubtayna ay nooshahay oo iyadana baadhitaan uu ku socdo. Horta middan gabadha way fududahay ee aan iska hormarine, gabadhan waxba kama jiro. Gabadhan waa la marin habaabiye boolisku. Gabadh khamraysan baa intay u imaatay waxay tiri: "Aniga waa lay afduubto, waa lay kufsado, dadka la kufsaday baan ka mid ahay," bay tiri, oo way khamraysnayd. Ayadoo khamraysan unbaa dhab la siiyey. Marka weliba ehelada qoyska gabdhahan dhintay, eheladan gabdhaha dhintay eheladooda, "War gabadhan waa been waxay sheegaysa, waa khamraysan tahay, naga daayaan dhahnay," baa layidhi. Boolisay iska daaya. "Maya, maya, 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 ayadaa hadashay, xog bay bixisay, waxbaan ka qorqoraynaa."
Way iskala tageen. Dee lama amni waad iska garan kartaan, ciidan waad garanaysaa. Ciidan hadday iska qof waalan iska daaya, hadduu wax u eg xataa xooluhu u dhaho soo qabtaa la dhihi, waxbaan ka raaraadinaynaaye, waa dowlad, waa noocaa. Gabadha marka iyadu saasaa lagu qaaday, caddayn saxa looma hayo inay lacag shubtay, in lala afduubtay. Kaamirooyinkuna ma aysan qabanaynin inta meelay marayeen, hadday noqoto gurigii ay gabdhuhu ka dhaadhaceen marka hore iyo hadday noqoto goobtii markii dambeba ay tageen, waxa weeye, iyo markay gaariga usii socdaanba gabadhan lama soconin. Waxba marka kama jiro taas. Weliba qoysaska gabadha gabdhaha dhintay way beeniyeen. Waxaa leeyahay gabadhaas waxba kama soo socdo, waxbana ma aha, waa naag khamraysan bay dheheen iyagu. Bulshada Soomaaliyeed taas horta ha ogsoonaato. Middan gaadhigan gabadha qaaday, gaadhiga gabadhii hore qaaday baan ku horeynaynaa ee weyneyd ee isbitaalka aaday ee gabdhahan yaryar dhashay. Gaadhiga qaaday waa gaadhiga la qabtay. Gaadhiga gabdhahan yar soo qaadayna waa gaadhigan la qabtay, waa isla gaadhigan. Labadaba, gabadhii hore iyo labadan gabdhoodba, gaadhiga qaaday waa halkan gaadhi un. Halkan gaadhi ee la hayo waxaa la yidhi waa gaadhi nin Soomaaliya uu leeyahay, ma aha madow, Soomaali baa iskale, Soomaali baa gaadhigaa iskale. Ninka iskale waa nin la yaqaano, waa nin qaadi jiray qoyskan oo custom u ahaa, ayagaa isagaa qaadi jirayba. Marka hore gabadhan weyn buu qaaday, weligoodna isagay isticmaalayeen gaadhigan basayba isticmaalayeen baa lagu leeyahay, qoyskan isticmaalayeen. Gabadhan weyn ee reerka gabdhahan dhashay mas-uulka ka, markii gaadhigan uu qaaday oo gabadhan ay israaceen, ilaa saacado sii maqan yihiin, 4 saacadood, 5 saacadood ayaa kadibna gabdhahan lasoo wacay. Markii hore uu qaadayeyna, si fiican u dhegaysta, waxaan anigu soo alifanayay iyo ma aha iyo waxaa taa dad madow ay ugu dheheen maaha, waa qoyska aan dhex fadhiista oon sidan u dhex fadhiista weeye. Marka hore ee gaadhigan uu qaadayeyna labadan gabdhood dabcan way ogaayeen oo gaadhigan basay isticmaalayeenba reerku, oo hooyadood gaadhigan inuu qaaday way ogaayeen. Maadaama gabadhan marka gabdhahan gaadhiga inuu qaaday hooyadood ay ogaayeen, gabadhii hooyadiin waa la dilay isla markaaba. Isaga qofkan waa la qabanaya, waa nin la garanayo, weligoodna qaadayay, inuu isagu qaadayna ku caddahay oo ay ogaayeen weeye. Sidaas awgeed marka gabadhan uu qaaday, gabadhana gabadh qurux badan bay ahayd. Xoogaa kolley garan maayo dee, kolley nafya shaydaan ma hunguri baa u geeyey oo dee xoogaa ma imaan la-aan baa u geystay oo ma gabadhii buu damaaciyey, ma lacag buu ka rabay, ma lama garanayo. War iyo xaal gabadhii weyneyd intaasoo dhan ka hor dhici mayno kuna dambaabi mayne inta, laakiin saxda ee hadda aan la hayo ayaan ka sheegaynaa. Gabadhan waa qaaday, tii weyneed buu qaaday 6 saacadood, 5 saacadood, 4 saacadood adu qiyaastii markuu la maqan yahay. 2 saacoo habeenimay baxday iyo 1 saacoo habeenimay baxdaa la isku hayaa. 6 saac markay ahayd baa aduu gabdhihii yaryaraa haddana lasoo wacay. Gabdhihiina saasaa iyadana lagula tegay. Gaadhigan marka isagaa ee gabadhii horena qaaday, gabdhahana qaaday, labadaa qaaday, waa gaadhiga sida ay laamaha amniga gacanta ku haya laga soo xigtay meydadka lagu dhidhigay. Meydadka dhammaan, meydadka meelaha la dhigay gaadhigaas baa lagu wada geeyey. Kamerada wada qabatay, kulli waa lasoo wada qabtay kamerada. Dhammaan inta meyda meesha la geeyeyba gaadhigaasaa lagu wada geeyey gebigoodaba. Horta falku sidaasuu u dhacay. Gabadheennii wixii kaleeto dee la socday oo ninka la socday waa baab kale. Gabdhaheennii wixii dilay ninkan wax la socday waa gaar, laakiin 90% hadda waxa weeye loo hayo gabdhahan dilkooda loo haysto ee ka dambeeya waa ninkaas Soomaaliga weeye. Ninkan Soomaaliga hadduu isagu madow haystay ama gangisuu la shaqaynayey ama kooxo kale u watay oo madow u haystay oo dee kufsiga isla geysteen ama ay lacago ku raadiyeen ama isla waa baab kale weye. Laakiin gaadhiga qaaday tii hore iyo labada dambaba nin Soomaaliyaa leh, nin dhalinyaraa leh, nin gabdhahan qaadi jiray baa leh, custom u ahaabaa leh, nin la yaqaanaa leh, qabiilkiisa iyo qoladiisa iyo cidduu yahay la garanayaa leh, waana ninka gacanta lagu hayo. Isagana waa dhaawac, naftigiisa dhaawac yar baa ku yaal yaalla. Ma aqaana de ma gabdhihii markay rafanayeen bay wax gaadhsiiyeen, ma si kale wax usoo gaadhay, lama garan karo. Si kastaba dilkii hadda gabdhihii kiiskoodii halkaa buu marayaa, baadhitaanaa socda, ninki waa la baadhayaa, gaadhigi waa la baadhayaa, dad kale oo naftirkooda laga yaaba inuu lug ku leeyahayna waa lagu daba siday sheegayaan laamaha amnigu, waan ku daba jirnaa bay dheheen. Arrintan la leeyahay naag masayrsan oo kaleeto oo lala qabay baa arrintan ka dambeysay, arrintaa xaqiiqo looma hayo.
Eheladii qoyskan gabadha gabdhahan ka dhinteenna way beeniyeen. Waxaa la yidhi arrintaa annaga caddayn uma hayno, meelay iskaga imaanayaanna garanba mayna labadaa naagood. Ninkaas qaaday ee qaadi jiray ee customkuwa ee lagu hayo ayaa un kolley mas-uuliyadaasun dusha ka saaranta. Ciddii kaleeto isaga la fulisay iyo ciddii soo dirsatayna dee dib baaba laga ogaan doonaa. Intaasaa hadda xogaa la hayaa oo naga soo gaadhay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xog dhammaystiran ay kasoo bixi doonto. Ha la soo duceeyo, kiisku meel fiican buu maraya, laamaha amnigu dadaal bay wadaan. Qoyska gabdhahan geeriyooday, Allaha u naxariistee, dadaal aad u badan bay yay wadaan ilaa iyo 24kii saac ee ugu dambe, adoo aan dhahnaba afartii maalin ee ugu dambeysay baan dhahno, maysa seexan, maysa fadhiisan, shaqo maysa qabsan rag. Haddana qayb baan ballansannahay. Marka warar fara badan oo meelaha la wareejin baa jira, yaan lagu kadsoomin, ha laga warsugo. Eheladii waa joogaan, iyagaaba warbaahinta iyo dad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doona kiis walba meesha uu marayo. Qaybo ka midana waraysiyadooda galabtii ayaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbiyo oo anigoo Santaaga idiin soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Yaan lagu kadsoomin wararka kutrikutento. Kuwa waxay leeyihiin waxa weeye lacago fara badan baa laga rabay, madax furashaa laga rabay, sidanaa laga rabay, kan baa laga rabay, filimo kaleeto, kukiyaa dishay, hebel baa dilay, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Marka xogta hadda la hayo ee xaqiiqada, ilaan laamaha amniga ee gacanta waxaan ku hayay baadhitaanada wada, waxa ay la wadaagayaan waa qoyska marxuumiintan dhintay, qoyskooda weeye. Cid kale lala wadaagi maayo. Madaxweynena warbixinta lama siina, meel kale la geyn maayo, qoyskaa la siinaya. Qoysow, intanaan idin haynaa, qofkii aan usoo qabanay waa kan, gaadhigaan usoo qabanay waa kan, waxaan iyo waxaana halkaa iyo halkaa kameradu markay maraysay waa kaa, gaadhiga waxaa saarnaa intaasoo qof, halkaas maydka markii la dhigan yihiin halkaas saasay ahayd. Xogta waxaa bixinaya waa laamaha amniga, waxaa la siinayana waa qoyska. Wixii kaleeto oo intaa ka baxsan waa kutrikuteenaho iyo in wax la iska abuurto. Marka ayaan lagu kadsoomin, insha Allahu tacaala, aan isla soconno.